Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, see tihiin? Ma fiican tihiin? Aroorada ku tahay aroor wanaagsan, galabada ku tahayna galab wanaagsan, wax walba ku tahay wanaagsan. Maanta waxaan soo sameynaynaa burka ujeedid baynu dhowr nooc kasoo sameynaa, insha Allah bilkarim, haddii uu Ilaahay inoo idmo. Yacni saa arkaysiin marka hore ahaa, haddana waa kanaa. Maanta waa soo badiyey, waayo dhe roodhi aad u kala duwan baan ka sameynayaa. Markaa roodhida sida loo qaso haddaa u baahan tahay, channelkayga xagga hoose u deg, iyadoo step step aan u faahfaahinayo ku jirtaa. Laakiin tan maanta maadaama waba aan kuwa badan sameynayay, maba faahfaahinba, waayo dheh waqti bay kaa qaadanaysaa moogta inaa maanta dhan kala faahfaahisid. Laakiin xoogaa markaad sidan u yara dejisid, xoogaa qof walba videoga wuu ku dhiiranaya, soo ma? Inaguna Soomaali haddayna video fara badan ama dheer maba jeclinba. Anaaba iska soo qaada markaan video sameynayo, nafteeda soo qaada. So saas usoo xeshisaa wax kasta oo aad sameynaysid, ama roodhi ha ahaado ama sabaayad ha ahaado ama wixii bur ku saabsanba. Haddaadan marka hore burka si fiican usoo xeshinin, ma kuu fiicnaanayso, mid fiican ma ku noqonayso. So waa soo xeshay intii maaragtay aan soo xeshi kariyey. Kabacdina saliidan aan rabaa haddana cabaar kusii xesho, meelaa dhigayaa. Marka waxaan rabaa inaan meel dhigo, kabacdina uu asaga aloonkiisa uu isku sii daba dhaco. Laakiin saliidan aan rabaa inaan cabaar deeqsiiyo, xoog aan ku yiri, maasha Allah, ayaan u deeqsiinayaa. Markuu liqo kabacdi aan meel dhigayaa, insha Allah. Gacanna ku duub, gacanna ku xash, waa yara adag moogta. Soo burkii baan meel soo dhigay, wuu iisoo xesmay. Roodhida qaybtani saanay kusoo baxday, qayb qayb baa inoo kala tusay, insha Allah. Qaybtana saas aa kuuskuusay, saana iyadana kusoo baxday, maasha Allah. Aragtid qaybtan iyadana saana u kuuskuusay. Ayada waxaan ka rabaa inaan faraawal ka sameeyo, yani waxaa igu soo dhacday faraawal inaan ka sameeyo, maasha Allah, waana ka sameeyey. So bakeerigan aan soo qaadaysaa. Marka u horeysa waa kuuskuusaysaa, yani kuus yare buuran baa ka sameynaysaa. Kabacdina mindidana soo qaadanaysaa, iyadoo dhan waxaa u jeexjeexaysaa geesaskaas uga jeexjeexaysaa. Yani marka horaadba faraawal u diyaarsanaysaa, inaad faraawal u jarjartid ayaa u diyaarinaysaa. Marka hadda geesaha oo dhan ay soo jarjaranaa, insha Allah. Markaa geesaha oo dhan soo jarjartid, haddana waa qurxinaya falaawarka, waa la qurqurxiyaa, soo ma? Waa kuuskuusay, gacantaada saa ugu qabanay, waa qurqurxinay, flower ka sameynay. Laakiin marka u horeysa saana u jarjaray, insha Allah. Wakaasa waa soo kuuskuusay, meeshii bakeerigu ku taagnaa wakaasa malabkaasaan ku shubay. Laakiin adigu wax kale waa ku shuban kartaa, yacni wax alaale waxaad doontid waa ku shuban kartaa. Ani laakiin malabkan aan ku shubay, kabacdina sisintan aan kusoo shubay. Haddana ayadana saana inuu soo baxday aragtid. Foormada geynaysaa, 200 baa u geysanaysaa ama 150, hadba siday foormadaadu tahay ayaad u geysanaysaa. Kabacdina saa quruxda roodida saa qurux badan baa kuusoo baxaysa. Yacni wax wacan haddaa xashtid, wax wacan aa kusoo baxaya. Qaybtana waa sidaas ayadana ka dhiga, waa soo duuduubay. Qaybtana saana u duuduubay, kabacdina saa arkisay bay soo baxday. Subdadana soo qaaday ama jiiskan, jiiska yar baan soo qaaday. Waxaan rabaa inaan soo furfuro, kabacdina saanaan soo roodhidan aan saa ugu soo guray, dhexdaan saa uga dhexdiisaad kusoo guraysaa. Subdada yareed arkisid dhexdeedaa kusoo guraysaa. Soo saana ugu soo guray aa arkisid, kabacdina saanay soo noqotay. Ovenkaa gelinay, sidaa quruxda badan leh, maasha Allah. Tan waaban ka helay, saaid aa uga helay wallah. Yani maxaa la dhahaa, naxlatihe roodhi miyaa la dhahaa? Waxsaas ma beelaa sweet roodhi inagu iska nidhaahnaa. Roodhi yaroo macaan, roodhida dhan way ka duwantay, roodhiyada dhan way ka duwantay, maasha Allah.
Haddana caanaha sweetkan soo qaaday, kabacdina waxaan rabaa inaan iyadoo dhan ku filnaysiiyo, yacni ka da'do iyadoo dhan inaan ku qurxiyaa rabaa. Wana kana waa kusoo qurxiyey, saasa aragtid bay kusoo baxday, maasha Allah ah ayaan laga sheekeyn karin. So ani hal maalin ma wada karin asxaabey, 2 maalin bay video kala ahaa. So waa isku soo daray casharka hamoodi 2 maalmood hal maalin, because hal maalin ma dhici karta inaan hal maalin la wada sameeyo. So sandwich-kana rabay isagana inaan sameeyo, saana usoo kala fidiyay arkasid. Sandwich-kana soo qaaday, waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waxaa inaba caadi aan kasoo saaray, maasha Allah, wuuna isoo baxay. So hilibkaasaan soo shiiday, hilibku everything wuu leeyahay, yacni carrot kusoo shiiday, basal kusoo shiiday. Marka saas dhakada uga saaraysaa. Waxaan rabaa hilibka inaan kusoo filnaysiiyo marka hore. Markaan ku filnaysiiyo aan arkay inay kusoo filnaatay, warqadda hoosta ka dhigana waa inii sharaxay, waa inay ku jirtaa channelkayga. Warqadda waxaan ku wax kaa gubanaya haba yaraatee maba jirtaba. Haddana pepperoni aan soo qaaday, wax kasta dhakada waa kaga daran karta, ilaa maa cheese kuma dari kartid. Yacni cheese waxaadan ugu dareen, waxaan ka rabtaa sandwich qurux badan oo kusoo baxo sooma. Soo cheese dhan kuma daraysa insha Allah, iskaga dhaweyn, haddii kale way kaa xumaanaysaa. Qaybtana saas iyadana usoo kala bixiyay arkasid. Waxaa rabaa inaan maaragtay iyadana aan maaragtay kusoo duldado ama dhakada ka saaro ama qayb kale ku dado. So saa arkasid baa ugu daday, wataasaa taas way ka hooseysaa, tanna waan ku daday. Kabacdina waan soo qaaday, saasaad in yar afka uga qabanaysaa suusan carcar, maadaama ay saliid leedahay. Xoogaa dhakadan waxaa ka marinaysaa wax yar oo ukuna dhakada ka marinay. Ovenkaa gashanay haddaa oven haysatid, haddii kalena dhuxushaada saaranaysaa, kor iyo hoos baa u saaraysaa. Kabacdina maasha Allah macaanka dadka oo dhan baa ku dhihi doona qaybtan noogu soo celiyey, maasha Allah way iska macaan tahay, maasha Allah aad ba macaanid. So wayna fududahay oo waqti badan ma aragtay ma qaadanaysaa. Waa xabadan kala bixi, hilibka saaro, khudradda dhakada ka saaro, kabacdina xabadeeda kale kusoo dad, wax yar oo ukuna dhakada ka saaree, dabkaa gelinay. Marka dabka ayaan gelinaa, say kusoo baxdana waa isla soo arkaynaa insha Allah. Wataasa saasay soo baxday aragtiin. Marka hore intaanan jarjarin saasay kusoo baxday. Quruxdeeda waxaa kaaga darnayd macaankeeda ayaaba kaaga darnaaba. Yani wallaahi waxaa la tijaabin, maxaa la dhihi jiray, laba culo. Waana shay saxsaanay soo baxday. Indhahaaga kuu macalinayso lama dhihi jiray, indhahaaga kuu macalina waxaas hadaa arkaysid. So indhahaaga kuu macalina insha Allah, ama casho kaga soo tuuro. Xitaa waxba madiidasa, qurxaana waad kasoo dhigan kartaa, cashana waa ka dhigan kartaa. So haddaadan sakiinta haysana mindiba u qaadanaysaa, kabacdina waa ku jarjaraysaa. Maxaa sugaysaa? Iyo cunaya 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 ay leedahay yaa waa kaasa, way karkaraysaa, zaaid u kulushahay. Ani run ahaantii xooga uga helay, adina waa soo tijaabin kartaa maadaama arkaysay step-yada ay soo martay sida loo sameeyey, waa tijaabin kartaa. Haddaba wax la isku dayin ma sameyn kartid, laakiin haddaa isku daydid waa sameyn kartaa. Waxaan la sameyn karin ma jiro, wax aan la sameyn karin ma jirto. So qaybtaasina saas inoogu dhamaatay, qaybtana saana inoogu soo baxda. Waa yaro kuuskuusay, sabiib iyo xabaasuud baa dhakada kaga shubay. Waa ujeedaanba indhihiina inay macalin. Indhaha ku macalin maqli jirta, indhihiina inay macalina. So saas aragsid bay soo baxday, maasha Allah.
Tanna hal xaba inaga tusaya, yacni si ma aragtay qaabka u sameeyaa u sameysay. Waa yara kuusay bes, kabacdina saanay soo baxday. Waxaa isku darsaday sabiib iyo sisin. Waxaan leeyahay xabaasuud iyo sisin baan isku dhex darsaday, maadaama mar walba roodhi sameynaya u baahanay, waaba isku dhex darayba. Si ay arksid bay soo baxday, maasha Allahda aan laga sheekeyn karin. Isku day, waxaa la isku dayin lama sameeyo. Marka isku day